Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo uu shirgudoominayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa marka laga yimaado qodobada kale ee lagaga hadlay waxaa lagu ansixiyey gobolnimada Taleex iyo degmada cusub ee Yagoori. War saxaafadeed laga soo saaray shirkaasi markii uu dhammaaday ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa ansixiyey gobolka Taleex oo ay hoos imanayaan degmooyinka Carooley, God Aalo iyo Sarmaayo. Sidoo kale golaha xukuumadda ayaa ansixiyey degmada Yagoori oo hoos imanaysa gobolka Sool, waxaana golaha xukuumaddu cod wadareeda ku meelmariyeen kadib markay dhegaysteen codsigii shacabka gobolka iyo warbixintii wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Dhinaca kale, magaalada Taleex ayaa waxaa ka socda shirka nabadeynta beelihii ku dagaalamay deegaanadaasi oo ay dhexdhexaadinayaan madax dhaqameed ka soo jeeda Puntland. Taleex ayaa caasimad u ahayd gobolka Xaysimo oo uu hore u magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dhowaan ayay ahayd markii uu Boqor Burhaan ka codsaday maamulka Puntland in Taleex loo magacaabo gobol, halka Yagoori ay ahayd degmo ka tirsan gobolka Sool. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo toddobaadkii hore uu dib uga soo laabtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo muddo toddobaad ah ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa isna dhowaan booqday gobolka Sool, waxaana la eegi doonaa jawaabta ay Somaliland ka bixin doonto, maadaama ay hore uga gaabsatay codsigii uu Boqor Burhaan ka dalbaday Puntland in ay u magacowdo Taleex gobol.